Qosolku waa fooda, qawahamay taqan. Qosolku waa fooda, qawahamay taqan. Qaabka socodka, laafyaha, qorqornaanta jirkeeda dhaxdo taaka qabad weeye. Alla qumane waa ku qalnaystaa, alla qumane waa ku qalnaystaa. Ikale qaylne, shiishada ii qarxi, naasaha igu qaabo, bal inan qaboosaago. Snapchatna iga qaad oo iga qaad, Snapchatna iga qaad, aha, iga qaad.
Salaamullaahi calaykum, saaxiibada aanu hawada ka xidhiidhno. Halkani waa Asal Films. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee Sawdkaaga Soo Saar. Sawdkaaga Soo Saar alaaba waxaa idiin daadihiya inta samaha jecel saaxiibkood Sidow Lugeel.
Iyo inta wanaaga jecel walaalkood Hilaal Iyontooy. Barnaamijka Sodkaaga Soo Saar waxaa marti inoogu ah alfanaan Nasiib Costa. Kusoo dhawow.
Callankaagu haybo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaqabayshe. Down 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 down, darararara darararara dada down down down, darararara darararara. Niyeman waa midan laga oraneelayo.
oy
Xamdiyey macan waa midan hoy laga oraneelayo.
Wah wah.
Hanti iyo kuleeliyo baraf male dhulkeeniyo, inaga halaynay Soomaali weyne.
Hooy.
Down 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 down, dararara dararara dada down down down, dararara. Xamdiyey macan waa midan oy laga oraneelayo. Muqdisho qurux hey wada waan ka helay.
Waa tahay, waa tahay, aada umahadsan tahay. Waana qiiraysiisay, xusuus baana gelisay. Dhulkaaga wax kaaga qiimo badan daawadow ma leh. Haddii aad Soomaali tahay, Soomaali u nasab sheegato, qurbaha degan tahay, halkan baraf ma laha, kulayl ma laha, bus iyo boor midna ma laha. Soomaaliya halaysay, xumaysay, qaribtay, laakiin insha Allah waa lasoo noqonayaa, dib baa loo soo noqonayaa. Dalkii wuu hormari doonaa insha Allah. Calankeennu waa hibo sharaf ku hagoogan, ciiddeennu waa hodan. Waa sheegay Nasiib, aada umahadsantaha Nasiib. Soo dhawow Nasiib, barnaamijka Sawdkaaga Soo Saar ayaad maanta marti inoogu tahay. Aniga Lugel ayaa garbahaaga fadhina. Sharaf ayay noo tahay.
Kun iyo kow jeer. 1001 jeer waa dhawahay. Haddaa igu arki jirtay meelo kale inaan kasoo muuqdo, maanta waxaa kasoo muuqda walaalkay Sidoo Lugeel iyo walaalkay Hilaal Yontey oo guddiyaasha channelkan Asal Films ah, oo waqti walba jecel bulshadoodii inay garab istaagaan, kii dhibanow, kii oo faraxsanow, qof waliba wuxuu yahay in la qaybsadaan doonayaan.
Si wanaagsan.
Ma ahaan isheeg hebel saan waaye, hebel saan waaye, isla weyni wax la dhahaa ma jirto. Inta waa laga wada siman yahay. Horta ifka la isma siinin, ifkan laguma siinin waqti waxaa naf walba waxay Haa.
Nafta la isma siinin, waa la suray.
Haa.
Waa la iska siibi doonaa yowm min alayaam.
Marka qof walba waqtigiis yoomil ayaam. Marka taas markaa kasoo laabano, horta maanta waxaa zaaid zaaid aan ugu faraxsanahay in ay soo dhaweeyaan labadeedii garbo oo muddo hore waqti aan sheegi karin oo ugu dambeysay, oo dadaan ogahay arrimaha xasaasiga na kala geeyeen oo damcaan inay dadkaan na kala geeyeen. Dadkaan waa walaalahay, waan isleenahay. Si haddii la dhahona waaba islenaa iskaba iska isla haanoy ya halahaas
Waayahay, fanaan Nasiib Costa, maxaa tiri? Inta sabaxyas maaymaay galay malaay badaas ku jiraa ya Korkiisa.
Makaalinaa keentay.
Waa tahay fanaan Nasiib Costa, ayaana magaaladan kuu xureysneed gobolkan Banaadir, adaa aabba ay ku dhihaysay dhanka fanka. Waayahay Nasiib Costa, heesta kugu saameynta badneed ewed inaad inoo soo qabato si ay daawadayaasheenna ay u maqlaan barnaamijka Soodkaaga Soo Saar.
Yartu qax kumay dhalan, qaxutumay arag, qurbahay ku barbaa kogu yartu qurux ku waynaa, qosolku waa fooda, qawahamay taqan. Qosolku waa fooda, qawahamay taqan. Qaabka socodka, laafyaha, qorqornaanta jirkeeda dhaxdo Ka qabad weeye. Allah qumane waa ku qalnaystaa, Allah qumane waa ku qalnaystaa, ikale qaylne shiishada ii qarxi, naasaha igu qaabo, balinan qabosaadu Snapchatna iga qaad oo iga qaad, Snapchatna iga qaad, aha iga qaad.
أحسن صوت، أحسن صوت، لا حول ولا قوة إلا بالله. Lugel. Shada ii qarxi, wax kale waay.
Qaabo.
Wax kale waay.
Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa arrintan? Af Ingiriiska makasaan?
It is something else ee dhahan gaalada waaweyn.
Waa wax
Waa wax kale.
Waa wax kale hadda.
Nasiib.
Daawadayaal, aan xasuusiyo hilalyoontoy.
Xusuusi. Xusuusi.
Xasuusiyo.
Xusuusi.
Daawadayaal, fanaankan aa arkoosiin Sharma Boy ka hor ninkaana jirji.
Isagaa cimaamada watay oon daawo jirin.
Camaamada asagaa watay, go'shaalo watay. Camaamad waa lagu yahay, go'shaalkaasaa watay. Camaamad waa yar.
Waa laga weyn yahay.
Waa nusyaardi waay, gocaa la watay, go'shaal.
Waayahay, maxaa helay marka saaxadii fanka? Maxaa ka qaaday?
Maxaa gadaal kuu dhigay alfanaan?
Ma lagu kabgamay, ma lagu tukada maqli jiray?
Saantaada maa la gemi, Afgooye maa lagu tagay? Arrintan maxay tahay?
Waaya.
Daawadayaasha waxaan kula taliyo, anagana aan kula talino, soodkaada soo saaraa jirta.
Waryaa, ree Afgoy naga raalli aadaan.
See waay arrintan?
Arrintan macnaha waa la iska guursaday, waa la iska cacaajisay hadda, laakiin Hay, Nasiib Costa is back.
Fanaanka xaasle miya? Accident.
Waqti dhow Nasiib Costa oo magaalkiisa shidanayo.
Waaya, Nasiib, adaa hadalka ku watay. Waxaan rabaa niyo kelmaddan Nasiib waaba magaciyo, haddii hooyadaa kuu bixisan waa sheegi doontaa, laakiin Costa halkee ka timid? Caano Costa ma cabi jirtay?
Horta niyo
Mise Coostihii
wallahi bilahi xaqiiqa ka hadlaa.
Moogin waa
Xaqiiqa hadal, Nasiib Costa yaa bixiyey?
Ani horta haddii horta laga soo hadlo ereyga Nasiib, nin aan inta aad ugu salaamayo, aan anigoo yar ag joogi jiray oo Madiino ilaa iyo sheeg aan u tegi jiray Bulxuwe, Asad Ismaaciil Cali Asad Dheere.
Magacaasee ku Waa salaameynaa.
Ereygaas Nasiib asaa ii bixiyey. Coostana ilaan waa ani waa ogtay dadka oo waxaan ko caafigan caana jag iskuna hee.
Caana Costa.
Balbalkaa joogaa muujeedido.
Balbalka caano Costa may leedahay.
Waqti walba saacaano codaa marka caloolaa iga soo dhacday caanaha koostada oo ku dhameynaya ma iskariibtida.
Fanaan Nasiib Costa cun waay.
Sidaas awgiis MB iyo Maslax iyo dad badanaa ogahay iyo Xasankaski hadda fanka iska dhaafay aa markaas dheh Nasiib Costa, Costa lagu magac Nasiib Costa sidii ugu baxay.
Costa kugu daray. Magacaan mudduu soo jiitay, maasha Allah.
Mudduu soo jiitay.
Asad Ismaaciil Asad Dheer waa salaameynaa, saaxiib igu qaali waaye.
Nahay dhashi dadkii lahay difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay, waxaanu duwanahay dadkeenna wada jirkiyo bogtaan daweyn lahay, daweyn lahay, bogtaan daweyn lahay, kuwaan
Dhashii dhulkan dhulkan lahayn ee aan damaq lahayn ayaan la diriiraya
oo aan diidanahay deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan
cawaale oon dulbaban.
Dangiigsa maayo,
gumaysi dooni maayo,
qabyaalo dooran maayo. Dhadhadhadha haddaan nahay dhashi dhashi
dalkii lahay dalkan dalkan
difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Ya doraad doraad mid baan ahay.
Ahaa deer oodan baan lahaa lahaa.
Guud ayaan lahaa.
Lahaa.
Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan
cawaale oon dulbaban dangiigsan maaya oo gumaysi dooni maayo, qabyaala dooran maayo. Waa tahay, Asad Ismaaciil waa salaameynaa. Sidoo kale Ibraahim Nolosha oo sameeyey, saaxiibkii qaali, asna waa salaameynaa. Abwaane, waddankan dhalinyaro u baahan yahay u kacdo, guubaabiso dhalinyaradooda, bulshadooda waxa ugu sheegtay heesaha. Heestan waxaa la sameeyey maalinkii qaraxii Zoobe uu dhacay 14-kii Oktoobar sanadii 2017. Waxaan xusuustaa aniga iyo Asad iyo Abwaan Galayr waxaan 2 maalin, 3 maalin isu daba soconay heestaas oo soo baxday oo la tumay muuqaalkeeda inaan duubno. Mudday nagu qaadatay, one week markaan iska daba wareegeynay oo heestii meelihii lagu qaban lahaa ee labiskii iyo wixii aan isla keeni la'nahay oo ballamihii ay dib nooga kala dhacayaan. Waxaan nidhi umuur Allah jirtee, bal aan u kaadina heestan. Marka markii kadib dib aan u dhignay, Asad oo timo badan lahaa xasuustaa waagaas. Markii dambe timihii iska jaray. Heestii kadib markii dambe Asad isay u suurta gashay inuu duubo, meelo kale lagu duubay, aniga ma duubin. Laakiin insha Allah dib baa heestaas u duubi doonaa anigoo Hilaala, anigaana jili doona qofka heestaas qaadayana.
Adigaaba dareeskii gashanaya.
Anigaa dareeska xiranaya, tuutaha xiranaya, heestaasna qaadi doona insha Allah.
Anna waa ku jiraa.
Ha, difaaca dalkeyga diyaaraan ahay, aniga igama heraysid taliye.
Weli hadda haddaan fursad u heli lahayd.
Codka casriga iskale markasta ani fanaaniinta xabeebka ah iska ahay, cod ma qaadi kari. Hees ma ka saayi.
Ma dayactira.
Heesta asida ka soo amaahana, laakiin jilinka ani lahaan doonaa insha Allah.
Waayahay, aan soo noqon barnaamijka Soodkaaga Soo Saar. Alaaba waa ku sii siqeynaa alfanaan Nasiib Goosta cabada martino. Fanaan, bal noo soo qabo heeskaagii saddexaad ee ugu saameynta badnaa oo reaction fara badan laga soo bixiyey. Ani xataa sidoo lugel heestaas waa kugu ammaanay, commentigaan kugu soo ammaanay. Waa haddaad xasuustid qasrigaagaan kugu soo booqanay. Fanaane, fanaanka ugu nafaqada banaanaa tahay, fanaan baahidileen ma tihid.
Nafaqo cun waa
Dheef cunaa tahay. Fanaaniinta rafaadsan oo miyadow iyo meelahan kasoo lugeeyo ama ayagoo miir daboolan wax qaada ma tihid. Fanaan edeb leh oo jaamacad
Waxaa leedahay fanaaniinta qaar miisaankooda waa yaryahay, dhagaxay jaab ku shubtaan say dabeesha u qaadeen. Ninkaan dhagaxay uma baahno, daawade, ninkaan dhagax uma baahno, isagaa shub ah.
Shiishiid iyo kabsar iyo ma lagugu baran?
Ma lagugu baran, bulkeeti ma ihid.
Lagugu bartay.
Bulkeeti mihid, shubaa tahay.
Shubaa tahay, ma fahamta? Fanaan minyacloow baa tahay, fanaan minyacloow, qoys reer tabareedku ma aadan dhalan. Maasha Allah. Fanaane, bal heeskaagii saddexaad ee aad ugu talagashay barnaamijkeenii Soodkaaga Soo Saar, ku soco fanaane.
Naftaydu roone raalli ka noqote, dabcigaada rooba laabtaydu raacde, sida ruban ka baxay iyo gurigeena iyo raag lawaan wax dheefla kula raacay indhahe. Inkastoo ragooid isla rabaan wixiroon, inkastoo ragooid isla rabaan wixiroon, aadan kuryaaqe hunay masalayna, aadan kuryaaqe xubi masalayna. Ramas xareediyo raxmadaysa nabigaada rooba laabteedu raacdee.
Wah wah.
Waxbaa ka dhacay alle leh. Maxaa tiri? Inti ron adigaa isla rabo.
Inkastoo ragoo isla rabaan wixii roon.
Inkastoo ragoo Isla rabaan wixii roon.
Riyaaqee hunay masalina, xubi masalina.
Macnaha waxaa caddaysanaysaa naagtaas inay naftaada u roon tahay. Raggana waxaa tiribo
Wixii isku roonna ayagaaba isku rabaanba, ani ada mishelena shab.
Dadkaas warkood naga dhaafaa.
Mis hesheen haddaba naagtaas, mis hesheen?
Wallahi bilahi talaa miselin, laakiin maxaa sameynaynahe?
Hays cilcilin.
Fakin baa jire, naga ilaali.
Ama horta sug, ama nin kale hele mas-uul waa joogtaa.
Wallahi nin kale helo wallahi.
Nin kale hadduu helo waa bas, waxaan leenahay
Allah yazidak.
Ilaahay kuu ziyaadiyo.
Adoo yar ma dara uqdada eeso. Fakin baa jire, naga ilaali. Wada wadaa naga ilaali. Ficil baa jire, naga ilaali, naga ilaali, naga ilaali. Fakin baa jire, naga ilaali.
Hadda ma dheheno insha Allah ilaah kuu barakeeyo walaal, ilaah kuu ziyaadiyo.
Aad iyo aad.
Isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Nasiib, waxaan kaa rabaa heeso raabaa lagaaga bartay. Raabka ayaantan socda ee cunugan ii qabo waa u qabeynaa iyo sheekadaas nahida ah ka hore waxaa samayn jirtay heeso dhiigga.
Oo raab.
Mogtahay raabka laftigiisu wuxuu leeyahay qaafiyad. Raabkan iyadoo sha lagu socdo ka loo boodayo, ka lagu socdo ra loo boodayo.
Loo boodaa, mac loo boodaa, cunugan kuleynaa shantaa kun inaan shishiid kusoo
uu soo gado iyadoo la miir daboolaya la qaadayo.
Miir daboolina la qaadayo oo hataa Maha hees micno leh.
Ma ahayn. Heesta Raabka ah ee ku hirgashay ee lagugu ammaanay ee Muqdisho waa ku aqaan ani Nasiib lagaaga caam, macnaha fadhig lagaaga kacaayay, alfanaan Nasiib Costa ah ku noqotay hees raaba oo caana ayaa leedahay.
micno ku fadhiyaa.
Bal noo soo qabo, daawadayaashana maqashii iyadoo bilaa muusiga. Annaga sawdkaaga soo saar barnaamijkeenu waxaa ka mamnuuca wax muusig la dhaho. Muusig la'aana ayaa abbaa dadka tumayna.
Wallahi horta Horta ma rabin inaan aad taabto raabka, sababtoo ah aniga raab.
Maya, qofna magaciisa ma xuseyno, laakiin raabka ayaantaa dambe waa xigmad beele. Raab aniga waayaha cusuba ku aqoon jiray, Oo hal xaraf inta ku bilaabaan xarafka ku dhamaynayo.
Boodbood iyo
Baashaal ba'ley waay.
Bafinayse kaalay ila baro, bood bood, haddana bood bood. Barashana uma baahna badankaada qaad, bulshadana hadrata inaad tahay belo, culimada buqaysana.
Ha u bixinina.
Culimada buqaysana.
Ha u bixinina.
Sidii baa u buka.
Laakiin halaas dembi waay.
Burma barashada kooda iga dhaafaad kaa dhamaantiis, adiguna waa kumisleele, baahiduna waa tii banaatee. Soo boodbood baaqi darantii, biyo iyo baad kaaga fiicni.
Kaaga
Haba buran axdigii hana baayicin, been been baa lagu baraara. Hadda boodbood iyo baasha baasha bafinayse bafinayse kaalay ila baro.
Waa salaameynaa.
Baridaa lux bartaa saar, bac bac niikada badi basalawgeed inankaa jeclaa, boqorad habay kaa tahaye bood, boodkayga taalaa tahaye bood, midaba finaayaa tahaye bood bood bood, bebiye bood boodgeysaan bishimaha keen, timahaan dheer igu soo bood ee ila waa belo booya dadkinina bafiya bafiya, barashana male bulsho, been been baa lagu baraara hadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada maqaayadda Xasay Restauranti, gaar ahaan ku taala degmada Xamarweyne, dhawarka dambe ee Shaleema Suber, ka soo horjeedka Masjid Ilmarwaas.
Xasay 24 meelo kale lacagtiina geenina.
Makhaayadda Xaasey Restaurant, makhaayad ka wacan weligeyba ma arkin.
Maqaayad waa lagu dhargaa, laakiin nafaqa mala. Aniga Xaseeyan ahay.
Maqaayadan dee ogaan lahay Xamar inay ku taalo, bannaankana cabuulka dhislaaye.
Bood iyo baasha baasha bafinayse kaalay ila baro.
bood iyo Waaya, iigu qabo halkaa, iigu qabo Felis Cabdi Digriyow Lixle iyo Shinaaqeero abwaankooda. Intuba waa salaamayna haddayna daawanayaan Waayaha Cusub. Legendisaa tihiin, dadkii raabka laga soo gaaraa tihiin. Marka laga reebo waxaa keliya idinka horreeyey labadii wiile Mari Mursal dhashay, Kinidid iyo Kuniciil. Waayahay, saasaa la rabaa raabka hadda aa heesta aa qaaday waxaa la ba'ley waay.
Raab la kasaayo.
Raab la kasaayo waay. Hees Hees Niikii markaa raabkaa tirsay.
Anaa dheelay. 40 jiraa garabkaa ka niikii. Laakiin dhulkaan tirtiraa.
Tirtiraa.
Saqafkan.
Bas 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 bas.
Kan camal hala qaado.
Tan camal hala qaado.
Ah, kan.
Hees qaafiyad laha la rabaa, brother.
Heestaan daboolinaya hala joojiyo.
Heestaan sida bacday u socoto, ka loo boodayo, sa loo boodayo, ja loo boodayo. Waayahay, af Soomaali waay.
Waxaa la maraya hees aan nacno.
Bas bas bas, hanicin hanicin hanicin.
Raabka marka waxaan rabaa raabkaaga hore inaan soo xasuusiso, raabkii qaafiyad ku socda ee fiicnaa oo aa qaaday. Waayaha Cusub heesada waa noo qaadi doontaa. Raabkaan aa leedahay ku dhufo.
Horta raabka haddaa le, horta haddii si laga hadlinayo raabkaas inaad taabto inaan diidanahay.
Maya maya, kan hadda cusub iska daa, kii hore aan u qaade.
Kii hore oo qaadaa.
Wixii hore.
Jacaylkayga waay waay dood marabe, daqiyo diinaar yani marabe, jacaylkayga keena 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 keena, jacaylkayga keena, dahab iyo dollar oo aan kugu deeqa daayar, adoo kaleba dunida masaarne oo daacadda damirla dirdiro laa warkiisa daa. Dhanware dhanware jacaylkaaga dhanware, markaan ku wahayo bawaamiir beel maseer maraba iyo madaa xanuun, murugta dhaaf ani waafaaya.
Raabta da'ley waaye, waa aad raabka u fiican yahay.
Waa raaber.
Raaber Raaberkii hore waaye.
waaye. Raaber cajiiba. Waa raaberadii hore.
Hore.
Hadda sixir baa waayahan uu ku maqnaa fanaanka. Haddaan qur-aan soo saarnay, team Asal Films ayaa gurigiisa qur-aan ku soo saartay si dib codkiisa aan daawadayaasha kusoo maqashay.
Quraan jalaad ayaan saarnay, dhowr maqre ayaan ku akrinay fanaanka.
Fanaanka.
Alfanaane.
Fanaanka.
Guuleyso.
Insha Allah kaa qabto.
Insha Allah kaa qabto. Waxaa waaye cadowgaaga cagta hoostiisa.
Waa tahay.
Waan ku jecelnahay.
Gabagabadii.
Fanaane, waxaa ka codsan lahaa lugeen intaan soo gabagabeyn.
Ha ha, ku soco.
Waxaa jiri jira raabkii ugu horreeyey ani aan maqlo. Horta waxaa lahaa fanaanka weyn ee maanta Xamarweyne ku leh xarqaanka, ii sheeg.
Shimaali.
Shimaali Axmed Shimaali.
Shimaali.
Ah ah.
Ya.
Ha.
Isma oran.
Ah ah iima taal.
Anoo kaa keena Kuunyo Barrow.
Wallahi taas.
Ah, anoo kaa keena Kuunyo Barrow meel u dhow.
Dhalinyarta shan baahan beled gaala degeen bulow ani dhale hobowlo basari.
Kobdheer baa waxaan kaari gabada kuusan.
Hay. Bisikaan qabsaday buda eri baa yahay, bisikaan qabsaday ba'ley waay.
Da'le waay.
Ba waay.
Beebka markaan tumay.
Ilmihii igu soo ordeen umaydii meeleyni, indhaha aan horay u dhigay ayaa gaal ii aflaxay. Alif lee lahaa.
Amoodina iriida dhaq.
Waa maxay eyga kan naahoy? Eygan boyfriend waay.
Ah, irida dhaaf. Heestaas raabkaas yarkaa ku jiray anoo kaa keena Kunyo Barrow meel kutuwaari u dhow.
Intaan la gaarin.
Intaan la gaarin.
Kismaayo agteed.
Kismaayo agteed. Indhaha soo kuulatay kabtaada aad moodid mooye gadaal taaka looga kabay.
Warhooy, warhooy, gaalada ha aadin, warhooy.
Taas koo Heesta raab ah oo labaada maqlo waxaa la lahaa Jiija.
gaalada ha aadin, warhooy. Jabsii ha iga tagi.
Jiija.
Jilbahada isaar.
Jiija.
Juba jirdeed anoo maraa.
Jubcada jubcada horaatay juba jiiradeed anoo maroy. Heesta ha ku dheelin Nasiib Costa.
Waxay ahayd.
Juba jiiradeed anoo maroy waa kaa weydahay heestan, waa kaa weydahay.
Juba jirdeed anoo maraa, JJ Georges waa u just waa ka just muku jestayni no. Muku jestayni no.
Ilmaha Joogo wuxuu dhahaa.
Maku. Maku jestay, Ya.
Ilmaha burkaroo la joogo.
Waa istaagaa, waa fariisa.
koo Koo waa dirbi jibsaa, koo waa kagaa baraf camal, kulligood waxay dhaheen Jiija.
Jabsii ha naga tegi.
Jiija albaabka soo jugeysi. Maama minkay qabsatay wiilkay.
Maama minkay qabsatay, maama minkay qabsatay.
Jiib korka feeda wadato.
Ah, inta joogsatay. Waa salaamayna fanaankaas weyn.
Salaamayna fanaankaas Jiija.
Jecley waa heestaas fiir.
Jecle waaye bal waa tahay.
Jeclaasaa la rabaa heesaha qaafiyad ku wada. Haddii aad raab tirinaysaan naga gada heesaha, laakiin annaga abwaanaan nahay, waa qabanaynaa wixii foolki.
Insha Allah vid heestaas.
Oo deelqaafa waa qabanaynaa.
Maanan rabin maadaama dadkan ay jecleynayaan ayadaa soo socoto isla.
Jija.
Haa.
Jija noo soo saar cusboonaysiin.
Jija soo wadnaa haddoo Ilaahay dhaho.
Waa ku taageersannahay.
Jiija.
Fankii hore soo xasuusi. Waayahay, Kinidiid iyo Kunciil heesta ay qaadeen maxay ahayd?
Wallahi heestaas way igu wareeganaysaa.
Qayb yaraan ka xasuustaa, waxay ahayd.
Raxmnaa joog noo khataysa marka geela daralo geli waxaas waa laga tegey.
Waa laga tegey inkastoo geeli dhacay.
Qabsado udgoon badane jama'aantiis daay diido.
La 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 eh ah ah eh la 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 eh ah la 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 la.
Marka ma xasuusta.
GMC baan wadanaa kumaana eegi kara tii dhehaysan aawo. GMC baan wadanaa kumaana eegi kara, Kinidiid iyo Kunciila qaada raabkaas.
Aa qaadeen.
Soo xasuusi.
Raabkan hadda
Raabka ugu khatarsanaa waaye aan maqlay.
Raabkan hadda karaamada laga qaadayo Ma ahayn.
Ma aha. Nin iyo naagtiisa abashaalaan, inta kale ha ku taagnaato.
Baashaala.
Inta kale ha ku taagnaato, saas meeno aboodboodaan.
Raaxaysta.
Inta kale ha ku taagnaato, saas ahayd.
Saasay ahayd. Marka heesa.
Raab haddii aad sheegtaan rag baa jiray walaalayaalow, reexamarka hadda raabka qaatow ha ku dheelina bliis raabka.
Raab midda kale dadkaas Nairobi ay ku qaadi jireen.
Waayahay.
Laakiin raabka Xamar ninkaan ay u xoreysneed.
Ninkaan u xoreysneed raab qiimo badan oo Ilka Casaqays ha ka tegin raabarka weyn.
Costa alfanaan Nasiib.
Hees Bella Maryanay aan aad u jeclahay heesaha uu qaado oo ay ka daba jiibinayso Farxi Kaba Yare. Ma xasuustaa heestaas Maryanay?
Maryanay anigu way qaaday dhuuxa iyo qalbiga way qaaday ina nolosha kula qaybsada Taas wallahi bilaa waa.
doonayay. Bella iyo Nairobi iyo heesta u qaaday. Waa salaameynaa isagana.
Waa tahay Hilaal Yoontoy, maxaa leedahay gabagabadii barnaamijkan joognaa? Maxaa leedahay Hilaal Yoontoy, fanaan Nasiib Boos waa kana cabada Burhaan.
Xaaskaygiiyo xaraf iyo amaano xurma iyo daryeel xabiibtii macaane.
Waayahay, Xaseen Restauranti ayaa barnaamijkan aalaaba taabagelisa maqaayadaha waaweyn ee Xasey Group, Xamarweyne, Saybiano ama Siliga Amerikaanka kasoo horjeedkiisa howlkeena weyn, sidoo kale Suuqbacaad. Saddexdaas Xasey Restaurant ugu soo hagaag, cunto macaan dhadhan leh. Waayahay, barnaamijka inta badan sawdkaaga soo saar, ayada ayaa taabageliso. Alfanaani, guntii gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maxaa daawadayaasha iyo taageerayaashaada Asal Films uga tegaysaa Oo hees qiimo badan, qaayo leh, kuwa aa qaado iyo kuwa dadka kala qaadaba.
Wallahi horta waxaan uga tagaa heesaan aad u jeclahay aanan ka maarmin.
Waayahay.
Muxuuna waa ka cashaqo i geystay naafa nayaho oo nudubtan hooyo naxariista naabiyo ifkalgacaal dadkaygii jawiga la nooge oo nabada dhexdeena nawilaayaynayahay niyo jabay cadawana markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocoho nabsiba adeege waxaad nabada hurudaba nabar lama filaniyo naxtin dariis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantaa.
Anna ma iska noolahay inanta. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Shay miro dacar.
Cabdullaahi Shay Miro Dacar, Ilaahay ha u naxariisto heestaas.
Bishaaradii naftayda dhadhadhadhadhadhan bogta waxaan ku soo maray dhadhadhadhadhadhan batalaalahiyo boodhari kuwaasnaa ilaa buurti daalo buraniyo hadafimo dhadhadhadhadhadhan batalaalahiyo baladadi kalgacalada iyagoo barwaaqa lalalala biyuhuna bifqulaya.
Soo booqday awga. Ha ku dheelin heesta, ha ku dheelin. Saxophone alto afkiisa ku mooya bababababam ah, saxophone alto waa dhaafay gelkaasi. Waayahay, beledadii kalgacla.
Aadan baa tahay dhadhadhadhadhadan bashar kula mid baan ahay dhadhadhadhadhadan bini aadan baa tahay dhadhadhadhadhadan bashar kula mid baan ahay dhadhadhadhadhadan nafku baahan baanahay barbarkaada ila qabo.
Wallahi billahi, heesii waagii aan soo baxayey aan naagaha inta qorto habeenkii taleefon leeleenka afka ugu shubi jiray. Markaasay kala
Waayawga kamana hoyde waa inaan harsado sida hooyo wiilkeed habiso dhe howlaha adduunka ihareerayaale.
Heesta aad umaasan tahay. Heesta hadda uu qaadayay nafsi.
Nafsi.
Nafsi baa adeegay, waxaad nabad u hurudaba nabar lama filaan iyo naxdin daris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulanteen, anna ma iska noolahay. Gabar aan aad u jeclaa oo ay xumaysay aan warqad ugu qoray aad u qurux badan.
Wallaahi billaahi
Waa u diray iyadoo ilmeynaysa gurigii igu imaatay. Waxay tiri, "Hilaal, maxaa nafsi iigu sideynay? Maxaa ka waxa erayo xoog badan oo adeegsaday shay meel dacal." Ilaah u naxariisto.
Horta aan heestaas waa ilmeeyey.
Maalinkaas waa i caawiyey. Waa i caawiyey.
Aan horta heestaas wallaahi bilaahi xaqiiq waaye, qofkii igu horeeyey aan ani aan isjeclaano jacaylka ilminimadaa la dhahaa kaas hadda 2000 iyo waxa wow ah.
Jecel primitive buu ahaa, waa jecelkii xilliga cajiinka iskaagaada.
Cajiinka barabiya.
Makiinada wax keeni jiraa ku dhahay.
Waaba rune.
Jecel primitive ah.
Ah, dadka waalidiinta baariga u ah.
Muufada waxaa lagu keeni jiray markuweel oo cadaan ah oo iswato.
Iswato, dabool leh.
Ah, buskutka taala saar xafladaha. Had saxan aa la isku saaro, waa buskut kaasaa.
Baaquli dabool leh. Baaquli dabool
Kaasaa jiraa ku dhaha. Wallaahi bilaahi tala heestaas anaa ooyey, anaa ma waa iga tagtay qofka, waa iga danaysa habeenka ayadaa ku soo.
Fanaanka ugu horeeya oo fanaan u ooyi waayo daawada.
Heestaas ma ku garaacday?
Bismillah.
Fanaankaas heesta uu qaaday waa wax lala ooyey waa tahay. Midii kale hadda aad qaaday, bani aadam baa tahay, bashar kula midaan ahay, naf kuu baahan baan ahay, barbarkaaga ila qabo, calaacal meesha ugu dambeysa waay. Qofka bani aadamnimo hadduu kuu sheegto, it means dhagax ma aha, derbi ma aha, xoolo ma aha, insaan caqli leh waaye, adiga kula mid ah. Wa karamnaa bani aadam uu soo ninkaan soo daliishaday, war bani aadamaa ahay, qof kula midaa ahay, bashar adigoo kale ahay, naf haddana kuu baahana ahay. Meeqa boo isdaba dhigay ninkaasi? Wuxuu dhahay Boodhari bartii uu ku aasnaa waxaa la beledadii kalgacalada Batalaale Barta uu ku aasan yahay Cilmi Boodhari waa aabbihii jaceylka ama Soomaali ninka ugu horreeyo jaceyl dartiis u dhinto. Ilaah u naxariisto. Waxaa waaye.
Salamaan tuwaciyo.
Aad iyo aad.
Wadaajin maaye cilmikii
ila jaqafiri.
Anigu jidaayo igu jirirsiiyo feerahay
jajabay.
Jugna iga madaayo tan waa jili jiljileexan noqonbo jabaqiigu sheegay jana ku dambayso jawharada muuqdiba jagaheeda noqonbo jabaqiigu sheegay.
Hees waxaa waaye miisaankeed wadato boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec, Ilaahay ha u raxmo, midig Ilaahay ka siiyo, qabriga Ilaah u nuuriyo. Heestaas wuxuu dhahay jiljileec ha noqon buu jabaq iigu sheegaa horta.
Janaa kuu dambayso.
Jannaa kuu dambayso iyo jawharad.
Ha, jawharada muuqdiba jagaheeda Jabaqii
Eeda noqon. iigu sheegaa. Macnaha isu waalin haddii naagtaa aaweysay, xurulceena kaa dambayso, jannadii kugu sugayso. Isdeji, brother.
Isdeji.
Waa dhiirigelintaada leeg. Waa yahay, waa soo gabagabaynayna barnaamijka Lugel.
Sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.
Yaad salaamaysaa, alfanaane, barnaamijka gabagabadiisa mar walba wuxuu leeyahay salaam.
Laba qof ma dhahay. Total Soomaali weyn dunida iyo daafaha meel walbay ka joogaan, one love and one respected. Haddu beer ku qaybsama barban.
Adii ku siin. Wadnahayga.
Wadin badali lahaa.
Koodana ilahaa. Cajiib. Waa yahay, Lugel.
Soo xir.
Kaamirada waxaa inoo haaya
Ninka maalmaha laga daba dhacay magaalada Muqdisho.
CJ.
Dadka laga daba dhacay magaalada Muqdisho.
Alfanaan.
Muqdisho ugu haysto.
Ha, kaamirmaanka Zaki Munir waa Jabuutiyan, Jabuutiyan ka keenne.
Hataa ma
Dhalasho Jabuutiyan uu wataa Zaki Munir.
Ma aho ilmihii gadaal xaarka marada.
Ma aha, ma aha.
Jagaa tihiin waa.
Dhalanaaye camera garab taalay, dhalanayaba camera garab taalay. Oday waxaa dhalay caana Talyaaniga, America, meel walbo sawirro ka soo qaadi jiray, kaamiradiisa la seexan jiray.
Ninka ugu horeeya dad sawiro aa dhalay.
Aa dhalay, ninka ugu horeeya Soomaali oo dad sawiro ayaa dhalay.
Aa dhalay.
Dhalasho Jabuutiyaan wataa, hooyadiis Jabuuti waaye, ayaa la sahalsan.
Sidaas.
Guntii gabagabadii barnaamijka, barnaamijkan soodkaaga soo saara alaaba waxaa idiin daadihiya inta samaha jecel saaxiibkood sidoo Lugeel.
Iyo inta wanaaga jecel walaalkood Hilaal Yoontooy.
Tani intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa.
Sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso.
Atamanaa Atamanaa
Laka tawfiiq.
Laka tawfiiq.
Laka tawfiiq.